Degmada Shangaani oo maanta ay ka bilaabatay diiwaangelinta dadka ka qaybgalaya doorashada qof iyo codka ah ee gobolka Banaadir.
Taliska booliska gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka wararka been abuurka ah ka faafiya arrimaha doorashooyinka.
Qaar ka mid a dadkii maanta isdiiwaan geliyey oo soo dhaweeyey inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Maxaan ka naqaanaa sooyaalka doorashooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya oo warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Maamulka SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ku wareejiyay maxaabiis ka mid ah kuwii laga qabsaday Somaliland.
Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ciidamada deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Muwaadin Soomaali ah oo lala xiriirinayo dembiyada maandooriyaha oo lagu xiray dalka Maraykanka.
Ciidamada Yuhuudda oo dad shacab ah ku dilay marinka Gaza.
Iyo maleeshiyada Suudaan ka dagaalanta ee RSF oo dad shacab ah ku laayay gobolka Daafuur. Aynu ku bilownaya degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa maanta ay ka bilaabatay diiwaangelinta dadka rayidka ah ee ka qaybgalaya doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo inay dalka ka dhacdo, iyadoo sidoo kalena booliiska gobolka Banaadir ay degniin u direen dadka wararka been abuurka ah ka faafinaya arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa si rasmi ah u daafuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada oo maanta ka bilaabatay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, isaga oo noqday muwaadinka koowaad ee isdiiwaangeliyey. Kumanaan dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Shangaani ayaa si weyn isugu soo baxay goobaha isdiiwaangelinta, iyaga oo safaf dhaadheer u galay sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa shacabka caasimadda ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu cilbaxaan, go'aanna uga gaaraan cidda ay hoggaanka u dhiiban lahaayeen.
Maanta waa maalin taariikhiya oo 56 sane kabacdi ah magaalada Muqdisho ay u dhaqaaqayso inay doortaan dadkii hoggaamin lahaa. Waxaan mar dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan ka codsanaynaa in ay isdiiwaan geliyaan. Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa codbixiyaasha u sheegay in qof walba oo xil raba oo u imaanayo isagoo aan hubaysnayn, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay sugaan amniga goobta ay ka socoto diiwaangelinta. Taliyaha ayaana digniin u diray dad uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay warar been abuur ah oo lagu adeegayo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku faafinayeen baraha bulshada xilli uu dalka u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah.
Sidaa la socotaan, maanta waxaad u jeeddaan guddoomiyihii gobolka, wasiirradii iyo qofka shacabka ahaaba inay sinaayeen, qof walba oo idinkamida iyo idinkaba inaad sinaydeen, oo qof walba oo inkamida halkaan uu soo galay asagoon wax istaafa oo wata aan la arkin. Taasi waxay xaqiijinaysaa in qofka muwaadinka iyo guddoomiyuhu gobolka oo maayarka caasimadda, muwaadinka koowaad oo caasimadda ahna iyo qofka shacabka ahna inay sinaayeen. Sidaasoo kalena waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo ee lagu talagalay inay doorashooyinka ka qabsoonto, inay sidaa uga qabsoonto iyo caasimadda dalka. Haddii aan nahay hay'adaha booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaan diyaar u nahay inaan amniga caasimadda iyo diiwaangelinta 30-ka beri soconayso inaan amnigooda sugno. Dadka warxumo tashiilka ee jecel cadowga iyo aragtidiisa iyo waxa la midkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. In badan in badanna waan ka waaninaynaa. Mar labaad qofkii waana diidana, insha Allahu tacaala, sharciga iyo qawaaniinta dalka ayaan la wajihi doonnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkanan uga faa'iidaysanaya inaan ka hadlo waayahan waxaa socday in dadka qaybo ka mida dhallinyarada inay u isticmaalaan, ay fuyuus ka raadiyaan iyo saamayn ka raadiyaan, iyagoo oo tebinaya warar aan sal xaqiiqa iyo sal iyo baartoona lahayn oo u janjeera inay cadowga garab siinayaan aad mooddo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhankiisa sheegay in qoraxda oo kulul inay dadka isdiiwaan geliyaan ay muujinayso sida ay diyaar ugu yihiin doorashada qof iyo codka ah.
Sida ay hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka, maanta oo taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil ayaa si rasmi ah loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada, iyadoo ay ka bilaabatay degmada Shangaani kuna xigi doonaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, sidaasna loogu sii gudbi doono gobolada dalka.
Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen fariimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka sanadku uu yahay 2025 inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay, dad fara badanaa yimid, nambarkaan filayna nambarka badanaa yimid. Riboodkaan hayna wuxuu ahaa in Shingaani dad yar ku nool yihiin, laakiin Shingaani waa beeniyeen maanta. Nambar badanaa ku yimid, waana bilow. Sababaha aan u doorannay degmada Shingaani inay noqoto degmadii ugu horraysay ee ka bilaabato diiwaangelinta waa nambar 1, Shingaani waa degmadii ugu horraysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah dadkii maanta isdiiwaangeliyay ayaa soo dhaweeyay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay KNN.
Haddaan ahanay dhallinyarada degmada Shangaani, aad ayaan ugu faraxsanahay inuu dalkeena ka gudbay doorasho dadban. Waxaan ku faraxsannahay in dalkeena oo noqday doorasho qof iyo cod ah. Waa guul u soo hoyata dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxa aan leeyahay dalkan adeer waa ka dhammaaday waqtigii qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Waa gartay. Adiga markii kugu horreysaan filaya oo doorasho noocan oo kale aad ka qayb gashay ama codbixin noocan oo kale arag?
Waa markii ugu horreysay, aad aan ugu faraxsannahay, dhalinyarada aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay aad baa u soo dhaweynayna go'aankan.
Markii iigu horreysay doorashadii cod laga qayb galaayo oo shacabka Soomaaliyeed ka qayb galaayo aan arka waaye.
Waa gartay. Sidee u aragtaa marka?
Maasha Allah, wallaahi waa okay.
Dadka dhahaya doorasho qof iyo cod waddanka lagama qaban kara ka waran?
Way qaldan yihiin dadka dhahaayo doorashadii cod waddanka lagama qaban karo. Dadka waxaa ugu baaqayaa doorashadii cod in waddankan laga qaban karo inay ogaadaan oo haddana doorashadii codka oo la qabanayo.
Waa isdiiwaan geliyaan.
Way isdiiwaan geliyaan.
Waa maanta waa maalin weyn. Sanadka 2025-ta waa sanadkii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ani hadda waxa waaye xilligay burburaan ku qaatee, fursaddan waxaa rabaa inay ka faa'iidaystaan carruurteyda. Ilaa hadda afar cunugaa jaamacadda iga baxday. Marka waxaa rabaa fursaddan oo ilaa 69-kii aan imaanin in waddanka ay ka faa'iidaystaan. Ani ahaantayda taariikhdeeda caadiga ah weli xildhibaankayga baalkii nabadoonkayga oo saxiixa leh Ilaahay iima baahan, mooligii uma aan u tagin, shaqo oo saxiixa inama tagin, dhib oo igaare iyo dhib aad dad geystana oo ku soo baxayna ma jiraan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degmada Shangaani oo dareenkooda ku aadan ka hadlayay inay maanta isku diiwaangeliyaan in markaasi ay qeyb ka noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka dhici doona. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maxaan ka naqaanaa sooyaalka doorashooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya? Waxaa warbixintan ku eegaya Burhaan Diini Faarax.
Dalka Soomaaliya oo madax bannaanidiisa ka qaatay gumaystayaashii Ingiriiska ee Talyaaniga sanadkii 1960-kii waxaa ka dhacday dhowr doorasho oo ay madaxii isku beddeshay. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed waxaa la dhisay sanadkii 1956-kii, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey ka noqday, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Markii madax bannaanida la qaatayna sanadkii 1960-kii waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan Soomaaliyeed noqday Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, waxaana kusii xigay Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Markii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobeen 1-dii Juulaay 1960-kii, dalku waxa uu yeeshay madaxweyne oo uu noqday Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana ra-iisul wasaare uu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah wada naxariistee. Isla sanadkaasna waxaa la sameeyey dastuurkii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Afti dadweyne ayaana loo qaaday Juun sanadkii xigay 1961-kii. Natiijada aftidaasna waxa ay noqotay in ka badan 90% in la ogolaaday. Bishii Maarso 1964-kii dalka waxaa ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda, taasoo ka qabsoontay siddeeddii gobol ee waagaasi dalku uu ka koobnaa. Xisbigii gobonnimo doonka ee SYL ayaa helay codadkii ugu badnaa ee baarlamaanka xilligaasi oo ka koobnaa 123 mudane. Doorashadaas waxaa ka qayb galay xisbiyo siyaasadeed oo aad u tiro badnaa oo badankood muddo kooban lagu aasaasay. Sanadkii 1967-kiina doorashadii madaxtinimada Soomaaliya oo qabsoontayna waxaa xilka madaxweynaha ku guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka guulaystay madaxweynihii talada hayay Aadan Cadde. Cabdirashiid waxauu xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Doorashadii labaad ee xorriyaddii kadibna waxa ay qabsoontay bishii Maarso 1969-kii. Doorashadaas waxaa ku tartamay 64 xisbi oo 27 ka mida kuraastii ay hanteen, waxaana guusha ugu badneed ay raacday xisbiga SYL Oo helay 73 kursi baarlamaankii xilligaasi shaqaynayey. Markii uu talada waddanka kacaanku qabsadana, waxaa la laalay dastuurkii dalka, waxaana la kala tiray dhammaan xubnihii baarlamaanka. Hase ahaatee, Ismaaciil Cali Abubakar ayaa noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaankii la sameeyey xilligii kacaanka 1979-kii, waxaana xilkaas hayey ilaa laga soo gaaray 1982-kii. Guddoomiyihii baarlamaankii ugu dambeeyey dowladdii kacaankana wuxuu ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, oo xilkaasi hayay intii u dhexaysay Nofembar 1989-kii ilaa Janawari 1991-kii. Markii lasoo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ka dhalatay shirkii Carta lagu qabtay sanadkii 2000, waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaankii kumeel gaarka ah noqday Cabdalla Deero Isaaqa. Haddii aan dib ugu laabanno waayihii kacaankana, Disembar 1986-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho madaxtinimo, waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee dowladdii militariga ay qabato doorasho guud. Waxay ahayd doorasho hal dhinac ah oo codka la siinayay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Isla xogayihii xisbigaasi ahaana madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa ahaa musharaxa keliya ee u taagnaa xilkaasi. Isaga ayaana ku guulaystay kadib markii uu helay dhammaan codadkii dadkii codeeyey oo 4 milyan oo qof ka badnaa, sida lagu sheegay warbixin sanadkaasi uu soo saaray guddigii maamulayay doorashadaas. Tan iyo sanadkii 1960-kii Soomaaliya waxaa soo maray 10 madaxweyne iyo afar kusimo madaxweyne. Waxaa ugu xukun dheeraa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo xafiiska joogay 21 sano iyo 97 cisho. Waxaana ugu xukun yaraa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo talada waddanka hayay 2 sano iyo 127 maalmood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha keliya ee laba jeer xafiiska ku soo laabta taariikhda Soomaaliya. Afarta kusime madaxweyne ee dalku yeeshay oo guddoon baarlamaan ahaa waxay kala ahaayeen Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo kusimaha madaxweynaha noqday Oktoobar 1969-kii markii la dilay madaxweynihii dalka. Waxa uu hayay 6 cisho oo keliya, waxaana xukunka kala wareegay milatariga dalka afgembiyey. Qofka labaad waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xilka madaxweynaha si kumeel gaara u qabtay markii uu iscasilay Cabdulaahi Yuusuf Axmed Desembar 2008-dii. Waxa uu hayay ilaa laga soo gaaray Janawari 2009-kii, waxaana uu kusime madaxweyne ahaa muddo 33 cisho ah. Muuse Xasan Sheekh Sayid waxa uu kusimo noqday sanadkii 2012-kii, waxaanu ahay muddo 8 maalmood ah. Waxaa ku xigay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isna kusimaha madaxweynaha noqday sanadkii 2012-kii, muddo 19 cishaana xilkaasi hayay. Sida uu qabo dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla, qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya waxa uu xilka haynayaa muddo 4 sano ah. Waa uu isku soo sharaxi karaa mar labaad inta uu xafiiska joogo iyo haddii uu ka degaba. Sida qorallada qaar aan aragnay muujinayaanna, mushaarka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yahay sanadkii 120,000 oo dollar. Awoodaha madaxweynaha Soomaaliya ee la doorto waxaa ka mid ah inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, inuu ku dhawaaqi karo xaalad deg deg ah ama xaalad dagaal si waafaqsan sharciga, inuu magacaabo ama xilka qaadis ku sameeyo taliyayaasha ciidamada heer federaal kadib marka ay soo gudbiyaan golaha wasiirada, in xilalka uu ka qaado wasiirada, wasiira doolayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka uu ra'iisul wasaaruhu soo jeediyo, inuu saxiixo sharciyada qabyada ah marka baarlamaanku uu ansixiyo si loo dhaqangeliyo, furitaanka golaha shacabka iyo xiritaankiisa, iyo inuu sidoo kale kalfadhi sanadlaha la yeesho golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inuu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal iyadoo la raacayo soo jeedinta golaha adeega garsoorka, magacaabista safiiro iyo guddiyo sare marka golaha wasiirada ay soo jeediyaan, iyo inuu qaabilo diblomaasiyiinta shisheeye, inuu kala diri karo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya marka wakhtigooda dhammaado, taas oo soo dadejinaysa in doorasho cusub la aado, inuu cafiyo dambiilayaasha xabsiyada ku jira ama xataa la khafiifiyo xukunadooda marka golaha adeega garsoorka uu soo jeediyo, iyo inuu saxiixo heshiisyada caalami ah. Inkastoo Soomaaliya aysan ka mid ahayn dalalka ra'iisul wasaarayaashu doorasho ku yimaadaan oo madaxweynuhu uu magacaabo, haddana laga soo bilaabo sanadkii 1956-kii dalka waxaa soo maray ilaa 20 ra'iisul wasaare. Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalku yeesho sanadkii 1956-kii xilligii xukuumaddii daakhiliga ahayd. Markii xornimada la qaatana waxaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey noqday Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal Julay 1960-kii. Hase ahaatee 11 cisho kadib wuxuu ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligii kacaankana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey waxaa noqday Maxamed Cali Samatar oo xilkani qabtay Febraayo 1987-kii, waxaanu hayay ilaa laga soo gaaro Sebteembar 1990-kii. Markii xukuumaddii kacaanku dhacaysana dalka ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa Cumar Carte Khaalib. Burburkii kadibna Cali Khaliif Galaydh ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti sanadkii 2000 ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Cumar Cabdirashiid ayaa min laba jeer waxa ay noqdeen ra'iisul wasaare. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxa uu ka koobnaa 123 mudane. Haddase dalku waxa uu leeyahay baarlamaan ka kooban laba aqal oo la kala yidhaahdo golaha shacabka iyo aqalka sare.
Waxaana ay gaarayaan marka la isku daro 329 mudane. Haddii aan si kale u dhahnona, xildhibaanada golaha shacabka waxay ka kooban yihiin 275 xildhibaan, halka aqalka sarena ay ka kooban yihiin 54 senatar. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa soo doortay xildhibaan walba 101 qof oo ergo ku heb ah, halka xildhibaanada aqalka sarena ay soo doorteen xildhibaanada maamul goboleeda dalka ka jira.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey maxaabiis ka mid ah kuwii laga qabsaday Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maanta magaalada Laascaanood waxaa laga sii daayay 25 ka mid a maxaabiistii Somaliland laga qabsaday, islamarkaana dagaalka ka dhaca magaalada Laascaanood ay gacanta kaga dhigeen maamulka SSC Khaatumo. Deysmada xubnahan ayaa waxa uu yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo arrintaasi amray, islamarkaana SSC Khaatumo maanta sidaas ay ku sii daysay. Dhanka kale, Somaliland ayaa ina qudhooda soo sii dayn doona maxaabiista ay ka hayso maamulka SSC Khaatumo, kuwaas ayagana kusoo gaari doona magaalada Laascaanood maalmaha soo aadan, sida hadalka loo dhigay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xubnaha maanta ay 25-ka ay sii daayeen ay haysteen xaalado bini'aadanimo, amarka ra-iisul wasaarahana ay ku sii daayeen.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini-aadanimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambeyn, dhammaan shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waa u hambalyeynayaa, waxaana uga mahadcelinaynaa guusha aanu gaarnay Ilaahaygii noo suurageliyey.
Weli wax war ah kama soo bixin dhanka maamulka Somaliland kaasi ku aadan sii deysmada maxaabiista, islamarkaana qodhooda weli ma aysan shaacin tirada maxaabiis oo ay soo sii daynayaan, kuwaas oo ku bedelanayaan maxaabiista maanta la sii daayey.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan sii dheereynaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay tuulada Haamcaduur oo hoos tagta deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ah kusoo qaadeen tuulada Haamcaduur ee gobolka Galgaduud. Ilo ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka nuuciisa kala duwan, kaasi oo laga maqlayay meelo ka fog halka uu dagaalku ka socday. Wararka hordhaca ah ee laga helaya dagaalka ayaa sheegaya inuu geystay dagaalkan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay ee Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Ha yeeshee, ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay gobolada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo maalmihii u dambeeyey si weyn loo kordhiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay fulinayeen ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka. Si kastaba haatee, guud ahaan dalka waxaa ka soconaya howlgallo iyo dagaalo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo dagaaladan badi ay ka socdaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay kordhay howlgallada ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo lagu beegsanaya Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada u dhow magaalada Baxdo, ay wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareega deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macuusleyda iyo ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunnah Waljamaaca ayaa waxay howlgallo xoogan ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobol Galgaduuda, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weeraray goobo markaasi isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ee Macuusleyda Ay ku guuleysteen in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab aaggaasi ay ka saaraan. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalladaas iyo deegaanada ay la wareegeen.
Waxaan ku sugannahay deegaana dhaca koonfurta degmada Baxdo.